Cabsi xoogan oo la xiriirta fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Xafsa Maxamed Xasan ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xilligan ka taagan cabsi ku aadan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee maro qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Meelaha ugu daran ee cabsida ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana socdo qorshooyin looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle uu sameynayo. Tuulooyin dhanka bari ka xiga magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay inay ka jirto cabsida ugu daran, islamarkaana badi dadkii deganaa jiinka webiga ay ka barakaceen. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle.
Maanta waxaan halkan u nimid baaq in aan u jeedino dadweynaha ku nool webiga labadiisa gaar oo Hirshabeelle. Sidaad arkaysiin, webiga wuu soo buux dhaafiyey, wax yar hadduu ku soo darcaabo waa la hubaa in maaragtay uu biri uu fatahaadayo webiga. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ku nool webiga labadiisa gaar in ay biyahan ka taxdiraan, tuulooyinka ku teedsan webiga labadiisa gaarna in ay feejignaadaan, gaar ahaan meelaha la og yahay ee boqooyinka ay ka bixi jireen hore ay ka bixi jireen. Haddii uu webiga biyo keeno in la waardiyeeyo, waardiye laga qabto. Tuulo kasto dhulkeeda iyadaa mas'uulka ah. Tuulooyinka waa naqaanaa, tuulo ka tuulo ayaa sohoma ay leeyihiin. Tuulo walba wixii wejigeeda ah in ay waardiyeyso, haddii arkaayaan wax ka tan badanna ayna soo wargeliyaan. Jawaano, xarar, xoog, wax alla wixii ay ku baahan yihiin diyaar ayaan ulanahay. Laakiin waxaa laga rabaa warbixinta dadka tuulada degan ayaa laga rabaa in ay feejignaadaan, sidii aan arki jirnay ama weligeedba ahaa jirtay. Haddii ay biyaha fatahaan, dadka ay guryaha ka galayaan waa dadka tuulooyinka ku nool ama beeraha ay ka goynayaan. Laakiin annaga waxaan u nahay kabaan u nahay, intaas inaan ka daafacno ayaan diyaar u nahay. Waxaa kaloon mahad celinaynaa baaqii aan hore u jeedinay oo ahaa tuulo walba in ay ka shaqayso horteeda, oo sidaan hadda aan u sheegaynoo kale dadkii baaqaas fuliyeyna waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan aga digaynaa weliba in ay taxdir sii ahaadaan. Waxaa kaloon leeyahay ha laga fogaado webiga labadiisa gaar, hana laga celiyo ciyaalka, ha laga celiyo biyaha. Xilligan oo kale waa khatar, baahaladana maaragtay way socdaan xiliyadan oo kaleeto. Xiliyadan oo kaleeto ilmaha webiga ku qabaysan jirna ha laga reebo sida ay maaragtay khatarta ay aga nabadgalaan.
Wararka laga helayo ayaa la sheegayaa in cabsi la mid ah tan taagan magaalada Jowhar ay ka jirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana meelaha qaar uu webiga karkaarada jabsaday. Xabse Maxamed, RTN, Nairobi.